Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waxaan ku sugannahay caasimadda dalka Poland. Waxaan la joogaa odayaasha ee ku sugan caasimadda Poland. Koley asagaa maaragta waa faahfaahintana siin doona. Kusoo dhawow janaalkayga Axmed Cusmaan, adigoo ku bilaabayo magacaada.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yihahdaa Cilmi aa la yihahdaa, Cilmi Cabdiyeed yirahdaan, fahamtay marka.
Cilmi, kusoo dhawow janaalkayga Axmed Cusmaan. Waxaan kaa soo booqday dhankaas Ingiriiska. Waxaan rabaa in aan wax ka ogaano dalkani Poland dhaqankiisa iyo Soomaalidaba. Marka adigoo warbixintaas ina siinayo, Cilmi, waddankani meeqaa ku sugan tahay?
Aan ka bilaabo marka hore, waddankan waxaan ku suganahay 27 sano, 27 sano, qof walba sida u yaqaano. Waxaan imid 1996-dii. Beenta kuma sheega, waxaan ku imid tahriib sida Soomaalida ku mataqaanaa. Dariiq dheer aan soo maray naftkii, waan kusoo rafaaday, 5 sano dariiq kusoo jiray. Kadibna waxaan soo galay waddanka Poland 1996-dii.
Cilmi, waagaasi dadka waxay arkayeen fursado badan ee wadamadani hadda sida Ingiriiska iyo Holland iyo Sweden loo ordi jiray. Adiga baasha ma intay kaaga dantay mase waxa waaye waa meelahaas waa taraagarays adiga laftirkaada?
Ma been kuma sheegaan, aniga hamigeyga wuxuu ahaa mataqaanaa meel horta nabad inaan helo, fahamti, waan nafsadeeda aan ku dabiri karo mataqaanaa. Inta macnaha horta marka muhiimadeeda waxay ahayd inaan amniga helo, nabadgelyo helo. Waa iska taqaana Soomaaliya waxaan kasoo cararnay dagaaladii ahayd, sooma? Marka markaan waddankan imid keligay ma ahayn. Soomaaliya waa taqaanaa, gurub gurub baa la wada tariiba, waa fahamti. Dad badan asla soo galnay meeshaan, gurub badan asla soo galnay. Hadda ku sheegaa saaxiibadeyda badankooda waxay joogaan Ingiriiska, maxaa la yidhahdaa, Jarmalka, meelsan joogan ma laha. Dadka isla soo galnay meeshaan haddeerta waa citizen Ingiriis wada haystaan kulligood, Finland ay joogaan, meelsan Yurub ku joogan ma laha. Dadka isla soo galnay. Aniga laakiin niyow waxaan go'aansaday marka hore, waxaa yidhi bal meeshaan horta ka warkeen, haddii kugu adkaato waa kasii dhaqaaqaysaa.
Plan A, plan B ku degan.
Plan B, plan B deganaay.
Marka waxaan u malaynaa plan A-ga ku guuleysatay.
Plan A ilaa macnaha weli waa socdaan, faham me, alxamdulillah ku guuleystay. Been kuma sheegaa mataqaanaa, horta ilaah maad iskale, faham waaye iimaan lahay, aimkaygina waan gaaray, alxamdulilah. Aimkaan lahay waxaa waddankan inaan ku noqdo stable, wax la yidhahdo ku noqdo, macnaha inaan dego, waxna aan ka samaysto. Alxamdulilah, haddeertan waxaan taaganahay position ama heer waxaan taaganahay mataqaanaa aan isku filanahay. Kasoo taasna hadda waxaan yeeshaba awood dadka si dheer oo ah inaan caawiyo walaalahayga Soomaaliga waddankaan soo galaya ama kasii baxaya ama soo joogaya ama meel kastoo joogaan.
Okay, Cilmi, waxaan joognaa hadda dabaqa koowaad. Waxaan arkaa dhowr qol. Weli waxaan arkaa special dhaqankii Soomaalida ee lagu yaqaanay. Cilmi, ka waran, maxaa kugu dhaliyey waddan geeri go'an ah oo Soomaali aanan ku nooleen, welina aad sidii saxda ahaa oo dhaqankii Soomaalida, sidii hiddihii dhaqankii meeshaan uu ku yaalo? Waxaan kaloo rabaa inaan wax kaa weydiiyo, meeshaan maxaa lagu qabtaa horta?
Fardaan ku sheego, haddii dhaqanka ka hadlayno, dhaqanka haddaan ka hadlayno, waxaan ognahay kulligeen inaan wada Soomaalinahay. Aniga Soomaalinimadan aad ay ugu weyn tahay, qof Soomaalinimada ku weyn tahay ahaan ahay. Marka dhaqankaygana sina inaan uga tago ma rabo, fahamtay? Weliba taas in ka badanaan sameeyaa, dadkan Booliska ayaan baraa dhaqanka Soomaaliga, fahamtay? Waa dhaqankayga, dhaqan aan ku faani karo buu yahay. Inkastoo Soomaaliya oo waddan iska burbursan uu yahay mataqaanaa, oo iska dhibaataysan uu yahay, laakiin qofka waxaa fiican inuusan ka tegin dhaqankiisa mataqaanaa. Diin ahaan muslim waa wadanahay, waxaa muslim waa wadanahay, laakiin waxaa fiican qof sababta ay naftooda dadkan Booliska markaa la joogto maaragtay, waxay ku faanayaan dhaqankooda, ku faanayaan hidooda, ku faanayaan, fahamtay, wax kasta ku faanayaan. Aniga marka waxaan leeyahay okay, waddankayga waa baaba'san yahay, laakiin waddankayga wuxuu leeyahay hiddee dhaqan soo jireen ayuu leeyahay.
Dhaqankaada weli dhaqankaada adigana qabsatay.
Anigana keygaan haystaa. Marka ayagaan weliba mataqaanaa baraa, ma fahamtay, dhaqankeyga Soomaalida ah.
Horta dhaqan markay noqoto waa ka dhaqan qurxoonnahay saa hadda aniga naftirkeygii aan arkayo, because meeshaan wax aan ku arkay waxyaala aan xitaa dadkii Soomaaliya jooga xitaa uusan u oolin guryahooda. Marka waa arki doonaa oo dadku waa tusi doonaa. Marka waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaalida waddankani ku nool tira intee la egay gaarayaan?
Wadanka ku sheego horta Soomaalida badankooda, Soomaalida waddankan Poland waxay ka dhigtaan waddan transit ah, oo hadday soo galaan tahriib kusoo galaan ama nooc kaleba kusoo galaan, waxaa waaye Kii ugu badnaa isbuuc 2 isbuuc jooga waa sii cararaa, Jarmalkii meelaha sii aadaa, waa sii tagaa. Hadda qiyaas ahaan waxaa jirta laba group oo Soomaali ah. Group waxaa joogo oo deganaansho caadi degan oo gaaraya ilaa 15 20 qofood gaaraya.
20 qofood.
20 qofood, macnaha kuwa deganaan sheegaa hore u deganaayay. Iyo haddeerta waxaan ugu soo biiray ilaa iyo afartamiyo kaleeto, inkastoo weli aysan kuwaas ku jiraan weli, mataqaanaa, kaamamay ku jiraan, waxay sugayaan sharci sugayaan. Marka guud ahaan hadda Soomaali aniga alxamdulilah naftiga niyaddeeda kor soo kacday, sababta Soomaali badanaan arkaa, fahamtay? Oo weliba inta badan dhalinyarada markaan hadda la sheekaysto kuwa hadda joogo, ay nafskooda way awoodeen inay baxaan, sababta dad badanaa baxay way awoodeen inay baxaan, laakiin waxay yidhahdeen nimeen waddankaan ka warkeenina, fahamtay, inay joogaan rabaan. Marka waxaan filaya inaan mustaqbalka intaas kasii badan doono.
Okay, Cilmi, kolley dabcan Poland kumanaan Soomaaliya ka timid, dhankani Belarus aan dhehe, Soomaali kumanaan ahaa soo dhaaftay oo Poland soo gashay. Kumanaankaasi Poland ma ku nasteen mase hore usii gudbeen?
Markaa goleen mataqaana, nin kasta markaa weydiis kushaaga muxuu yahay, wuxuu leeyahay ma waddankan bal inaa joogaa rabaa. Maalinta labaadna soo sii socdaa waxaa leeyahay ninkii Jarmalku aaday, fahamtay? Marka waxa waaye maximum qofka markuu joogo, mataqaana, oo iscelceliyo, waxaa laga yaabaa isbuuc 2 isbuuc inuu joogo, fahamtay?
Waa dhaqankii rasmiga ah ee reer guuraaga ahaa ayay la yimaadeen halkan, misdhihi karnaa?
Inta kale meeshan keliya ma aha. Hadda waxaa arkaysaa, mataqaanaa, dad Jarmalka degan way ka guurayaan, Ingiriiska degaayaan, Ingiriiska ka guurayaan, Finland tagayaan, Finland ka guurayaan. Waxa waaye Soomaali dhaqankaas aniga wax caadiyan u leenahay, ma fahamtay, inaan meel ka guurno meel kale. Horta ma lihin sal ama fadhi ma lihin, majoritigana ma arta. Waxaan jecelnahay, mataqaanaa, horta waxyaabahan ugu muhiimsan Soomaali haddaan nahay waa travel document ama passport, fahamtay? Haddaan kaas helno waxaan ka yaabin inaan meel fadhiisano.
Okay, Cilmi, waddankani markuu qofka isdhiibo, koley sharciga Europeanka waa qofka in processkii Dublin la marsiiyaa. So marka sida sharciyan waddankani sharciga siduu ku yahay, intee muddo intee la eguusa dadka sharci ku siiyaa?
Mid inta Soomaalida fahamsan inaan ku sheego dadkan aan ku waaniyo waxay tahay waddankan Poland hadda wuxuu ku jiraa wadamada u dambeeya oo sharciga Soomaalida siiyo. Soomaali sharciga way siiyaan habadaaha, micnaha midka qaarkood 6 bilood ku siiyaan, qaar 7 bilood ku siiyaan, qaar sanad ku siiyaan, laakiin Soomaaliga way siiyaan sharciga. Laba nooc oo sharci ayaa jira waddankan laga bixiyo. Midna waa Geneva Convention-ka ah, midna waxa waaye subsidiary la yidhahdaa, waddankaana iska leh, laakiin wuxuu u dhigmaa kan travel, wuxuu dhigmaa macnaha maxaa la yidhahdaa, Geneva Convention u dhigmaa. Inkastoo waxa kala duwan oo keliya, mataqaanaa, waqtiga. Kan travel document waa 3 sano, kan waddanka Poland waxa waaye waa 2 sano, laakiin shuruucda waa isku wada mid. Sharciga wuxuu xaq wuxuu leeyahay qofka, mataqaana, travel document qaato, maxaa la yidhahdaa, Geneva Convention qaato iyo kan qaato subsidiary-ga wax kan yiraahdo waddankan iska leeyahay waa local, waa kaas. Sharciga waddanka wada sameyn yihiin, way ku noolaan karaan, way ka shaqaysan karaan, waxay rabaan ka samaysan karaan.
Markii sharciga travel documentiga uu 5 sano yahay, dhalashadana meequu qof ku qaadan karaa waddankan hadduu joogo?
Nin qofka markuu qaxooti u yahay, maaragtay, xogaa waa ka duwan yahay kan, mataqaanaa, ajaanib kale waa ka duwan yahay. Qofka qaxootiga markuu 5 sano joogo wuxuu xaq u leeyahay inuu codsan karaa, codsan karaa macnaha maxaa la yidhahdaa, dhalashada wuu codsan karaa, laakiin shuruudo badanaa ku jirto. Hadda laba nooc oo waxaa laba nooc ayaa lagu bixiyaa dhalashada waddankan. Midna waxa waaye waxaa bixiso degmada ama gobolkaa bixiyo. Kaas waxaa lagu xiraa qofka, mataqaana, inuu luqadda yaqaano. Luqadda muhiima waa inuu exam galaa. Examkaas hadduu baaso, mataqaanaa, B2 camal, fahamtay, waa waddanka luqadda Polishka ah, waa la siiyaa. Kan kaleet waxaa laga codsadaa madaxweynaha. Kaas madaxweynaha laga codsanaayo uma baahna inaad luqadda taqaanid, laakiin markaad codsanaysid waa inaad sheegtaa sababta aad u doonaysid inaad waddankan Poland noqoto, citizen waddankan Poland noqoto. Waa inaad sababaysaa, waa tiraa macnaha qofka waa inuu shaqeeyaa, canshuur waddanka bixiyaa, inuusan waddanka dambi ka gelin, waxyaaba noocaas, mataqaanaa, sababeynaa jirto, mataqaanaa, oo lagu base gareynayo qofka, mataqaanaa. Marka markaan kuleeyahay 5 sano, waxay qaadan kartaa ilaa 10 sano. 5 sano horta waxaa lagu qaataa sharciga horta oo Deganaansha waxaa la yidhahdaa long term waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, oo Indefinite kala yidhahdaa kaas, ma kaas horta la qaata, kaas kadibna markaas la codsan karaa, mataqaanaa.
Deganaanshiyaha rasmiga ah. Waa indefinite leave.
Laakiin mar kastaba shuruudaha ku xiran waxay tahay qofka citizenka waddankan waa inuu buuxiya shuruudii loogu talagalay.
Shuruudahaas maxaa ka mid ah marka?
Shuruudahaasaan ku sheegto luqadda Booliska inuu yaqaano kuu dheh haddii gobolka codsanayo, ma fahamtay, Inuu dhaqanka Poland wax ka yaqaano, sababta ah markii imtixaanka aad gelaysid ma aha keliya luqad keliya ma aha, waa inaad ka taqaana macnaha wax ka barataa dhaqanka Poolishka ama su-aalo badan ka jirto oo ka baxsan luqadan ka baxsan lagaa weydiina waxyaaba noocaas. Dhaqanka madaxweynaha kaas waxaad keliya u baahan tahay inaad tirahdo mataqaanaa aniga wadankeyga waxaan rabaa inaan wadankan citizen ka noqdo. Sababtaan doonaya citizen ku noqdo waxaa waaye wadankan wuxuu yahay adigu.
Xaqiga gaartay waqtigii oo xaqa u lahayd.
Xaq keliya maaha, waa inuu sheegaa.
Sababta uu noqonayo.
Waa inuu sheegaa inuu wadankan micnaha
Citizen Polish u noqonayo.
U noqonayo waa inuu sheegaa.
Sababta, okay.
Fahamtay? Ma ahan oo keliya mataqana waxaa aniga waan shaqeeyaa, cashuuraan bixiyaa, waddankan dembi kama gelin ilaa haddana kama galo. Fahamtay? Waa inuu keenaa marka record inuusan waddankan dembi gelin, waxyaaba noocaas u raaciyaa. Kadib madaxweynaha ku xiranta midka okay qofka yara sidiisa waa u qalmaa inuu qalmo.
Sax. Okay, markii hadda adiga lagaa reebo, dabcan adiga Polish citizen aad tahay, ma jiraa Soomaali kale oo citizen Polish ah?
Way jiraan, ugu yaraan hadda intaan ogahay kow, labo, saddex, waa badiyin, ilaa shan qofood wey.
Oh, ilaa shan qof Soomaali. Oh, maasha Allah.
Oo dhalasho Polish wataa.
Okay, waddankan shaqada siduu ku yahay?
Miyow shaqada kale ah, dhaqaale ahaan markii la fiiriyo horta wadamada Yurub waxoogaa wax maraysa dhaqaaliis inuu ka hooseeyo, macnaha salary ahaan markaan fiirinayn, laakiin mid aan ugu roonnahay wadamadaas kale waxay tahay xoogaa maciishadana raqaysan. Marka waxaa la isku balance garayaa, ma fahamtay, nolosha waddanka iyo mushaarka la isku balance garayaa. Marka shaqada qof uu ka shaqeynayo waxay ku xiran tahay xirfad uu yaqaano. Soomaali haddaan nahay waan imaanaa, su-aasha ugu horeysa lagu weydiinaa wax maxaa taqaanaa?
Aroa.
Hadduu yidhaa waxbaan aqaanaa, maxaad haystaa mataqaanaa oo experience maxaa haystaa, maxaa leedahay?
Work experience.
Ha, work experience lagaa rabaa. Haddaad keentid luqad maxaa taqaanaa, luqad noocaa taqaanaa. Laakiin Soomaali haddaan nahay majority waxaas ma haysano. Waxaan rabaa marka shaqada laga bilaaba waa mataqaanaa waa low markaas warehouse-ka mataqaanaa iyo maqaayadaha iyo waxyaabaha noocaas in laga bilaabo waaye, ma fahamtay? Si macnaha tartiib tartiib ula qabsanaysaa, ad ninkaas wax sii baro haddaad rabtid, ma fahamtay? Then step by step waa koraysaa.
Okay, marka salary-ga bishii celcelis waddankani meequu qofka qaadan karaa markii uu shaqeeyo 5 days working dayska markuu shaqeeyo?
No, 5 days marka la fiiriyo hadda waddankan qaanuuna u yaallo. Qaanuun u yaallo maxaa qofka markuu contract saxiixanayo mataqaanaa waxaa la yidhahdaa waa minimum law wax la yidhahdo dowladda ay goysi waa 4,000 iyo xoogaa zloty lacagtana laakiin waa gross, waa fahamtay, waa gross. Soomaali inaas aqoona laga yaaba waxaa la yidhahdaa waa canshuurta ku jirta weli.
Oo okay, netkii ku jiro.
Haa.
Canshuurta.
Netka macnaha waxay qaadanaysaa 4,200 xoogaa zloty markay tahay gross uu yahay, adiga waxaad qaadanaysaa ilaa iyo 3,500, 3,600 meelahaas oo kaleeto, ilaa 3,200 meelahaas oo kaleeto, laakiin waa kan ugu hooseeya waaya shayga.
Dollar ahaan meeqaa la dhihi karaa?
Doolar ahaan markaas waa $1,000, macnaa 700, $800, $900 meelahaas.
Okay, saacaddii marka saacaddii waa meeqa marka?
Waxay ku xiran tahay shaqadaa ku xiran tahay. Saacadaha qaarkood waxaa lagu shaqeeyaa 20 zloty lacagtaana, saacad kood waxaa lagu shaqeeyaa 30 zloty. 20-ka zloty waxaa $2, 30 zloty waxa waaye, 30 zloty waxa waaye $4, $5 bar meelahaas oo kaleeto, fahamtay?
$5.
$4 meelahaas camal, haa.
Okay, ma la dhihi karaa marka cilmiyo dadka waxay ugu ordayaan waxyaalahaasaa ka mid?
Marka macnaha marka isku balance garana maaragtay wadamadan qofka markuu shaqeynayo mataqaana, laakiin markuu shaqeynayo mataqaanaa saacadaas uu ku shaqeynayo waxaan kuu sheegay waxaa la isku balance garaya macnaha nolosha. Macnaha markaan ku leeyahay qofka $2 bar ku shaqeeya, $2 bar waxbay ku goynaysaa halkan dukaan markaad tagtid, waxbay ku goynaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa Ingiriiska inaysan $2 waxba ku goynaa laga yaabaa, waxba kuma goyso sooma. Marka markii uu qaato mataqaanaa qofka $2 bar saacadii uu qaato, 8 saacadood shaqeeyo, soo qaad waxa waaye waa sideed min $2 soo qaad waxa waaye 16.
Waa Dhowr iyo waxa waaye 8 saacadood min $2.5 haddii lagu dhufto, waxa waaye sideed lagu dhuftay laba iyo bar waa adiga 15.
16. $15, $15 marka waxa waaye macnaha saac maalintaan ka hadlaynaa $15 waxa waaye markii loo sarrifo lacagta boolishka ah, shan iyo toban afar ku dhufo waa 60 zloty meelahaas. 60 zloty markaad tagtid waxbaa kusoo iibsanaysaa.
Okay, Poland markii hadda shaqada lacagteeda intaas tahay, maciishada iyo ijaarka iyo waase iyagana?
New ijaarka xoogaa dhib badan, ijaarka qaalisan. Hadda fiir waddanka badan waxaa ku nool qiyaas ahaan 38 milyan oo qofood.
Ah, Poland oo dhan waa 38.
38, 39 milyan meelahaas waaye.
Marka maxaad umalanaysaa? Marka waaye dadka waa noolyihin, waa aragtaa. Hadda magaalada soo marta waa aragtaa, magaalada soo dhista waa aragtaa.
Waa qurxoon.
Maqaayadaha marka aragti waa aragtaa, waa buuxaan, dadka booliska ka baxo waa cunaayaan. How they manage?
Nolol ay jirto.
Nololaa jirto. Marka waxa waaye mataqaanaa, markaan leenahay anaga Soomaali aan wax lagu qabna mataqaanaa
Iyo wax samey.
Iyo wax samee ka soko waxaa noogu dara mataqaanaa already waxaan ku qabanaa waddanka Poland. War waddankaas waa shuuci, maxaa yaala waddankaas? Dadna way imaadaan, qaab imaansha imaadaan iska dhaafay. Hadda fiiri, waxaa jiro Caraba imaato, Hindiya imaato, already waxay bilaabaan business ay bilaabaan. Business ay bilaabayaan, waxayna ku bilaabaan maanta berito soo kacaysa. Marka dukaamay ku bilaabayaan, maqaaday leeyihiin, Carabaha sidoo kale kabaabyo badan u kala furan, fahamtay? Waxa waaye waxay gelinayaan dadkan waa ogyihiin inay shaqaystaanay rabaan. Laakiin anaga Soomaaliya meelaha noo cad ceer maxaa nala siina?
Inaan runta isku sheegno waa muhiim.
Inaan runta sheegna haada muhiim ah moogta. Ceer maxaa nala siinaa? Aniga waddankan Poland waxaan aad ugu jeclaan ku sheegaa mataqaanaa, waxa waaye waddan la yidhaha isku tasho.
Waxay ku baraysaa nolosha.
Nolosha ku baraysaa. Haddii aadan maanta shaqaysanin, beri wax cunta ma haysid.
Waa run, waa run.
So you have to go to work. Fahmi inaad shaqa aadida ku khasbantahay.
Waa run.
Laakiin markaan jira marka kala taga maarata waxaa leeyahay nigo ceeraa qaataa mataqaanaa, bisha waxaa laysiiyaa 450 mataqaanaa euro laysiiyaa. Shaqa maxaan ka doonaa marka?
Qofkaasi noloshu ka dhacay sida caadiga.
Shaqada maxaan ka doonaa haddii uu kuleeyahay markaa shaqa aado iyo mataqaanaa ceerta la siinaa waa isku mid. Kama hadlayo Soomaali badan aad jirto shaqaysato, Soomaali Soomaali badan.
Mama, way shaqaystaa. Runta isku sheegayna.
Haa, runta isku sheegayna, aan fahamtay. Soomaali badan oo shaqaysan jirto, laakiin mentality ahaan maaragtay anaga waxaan fiirinaa oo keliya mataqaanaa meeshii in easy money ay u imaanayso, lacag mataqaanaa sahlan insaan ku heli karno, fahmino? Dadkan Polishkan waa aragtay, Ingiriis waa kusoo aragtay. Dee waxa waa dad shaqaysanaya waaye, fahamtay? Yurub dhan ku wadaadsan yihiin, intay ka cararaan waa ka baxaan waddankan, Yurub ku shaqaystaa, laakiin waxa waaye ma fadhiyaan meel, way shaqaystaan.
Nima wax qabsado waa arkay.
Niman wax shaqaysanaya waa sabaxdii kala hayeen, habeenkii maqribkay soo noqonayeen.
Okay. Marka dadka haddii ay nolosha Poland ay saas tahay, ijaarka bishii waa meeqa? Marka gurigii laba qol ama qol meeqa qofka?
Niyow, ijaarka dhibaato ka taagan tahay. Ijaarka markaan kule dadka waa 38 milyan kule mataqaanaa, dadka ku fara badan, guryihiina way yaryihiin.
Okay, marka ijaarka bishii meeqaa lagu ijaartaa?
Ijaarka waxay ku xiran tahay qolka. Hadduu single room yahay, single room waxaa lagu ijaartaa 1500, kun, 2000. Waxa dhiman 2000 waxa waa adiga $400, $500 meelahaas waa faham.
Okay, qaali maaha marka Yurubta kale loo fiiriyo.
400, $500 waaye waa single room markuu yahay. Two room markuu yahay waxaa laga yaabaa inuu noqdo 2500, $3000 inuu noqdo laga yaabaa, laakiin helistiisa adag. Inkastoo ay jiraan mataqaana 3000 oo zloty, lacagtan waxa waa adiga 600, $700 meelahaas, ma aqaan. $800 meelahaas.
Okay. Soomaali ganacsi kule ma jirta halkan?
Nin wiilaa ganacsi ku lahaay, ganacsi weyn wiilaa ku lahaa mataqaana, dhowr ugu gadatay. Markii dambe wixii kula laabtay, waa iska baxay Soomaaliya, iska aaday.
Waaba ka tegay.
Soomaaliya ku laabtay, asaga citizen Polish waaye.
Okay.
Soomaaliya soo guuraa, Polish citizen waan fahamtay.
Okay. Cilmi, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo marka. Arrintaani dadka inta badan waa lagu qaldaa. Inta badan arrinkan dadka waa lagu qaldaa. Agency waxaa jiro ku yaalo Kenya iyo Soomaaliya. Dadkana waxa ay ka dhaadhiciyaan in fiisa shaqo ee Poland in ay soo saaraan. Marka maadaama adiga aad joogtid oo arrimaha Soomaaliyana ee dowladdan inta badan ee adiga wax kaa weydiiso, maadaama xafiiskani uu yahay xafiiska cultureska iyo howlaha ee waddankani Poland iyo adiga aad qabataan. Marka arrinkani waxaan rabaa in aa xoojisid haddii waxa ka jiro ee dhalinyarada sheegaan, dad badanna waa lagu dhacaa waxan. Marka inaa adiga clear ka dhigtid si dadka maaragtaa xaqiiqda ay u ogaadaan.
Waxaan idin sheegaa mataqaanaa, horta waad ka wada qabtaa inaad Ingiriiska systemka hadda Yurub aragtaa dirtan waxa waaye way isbedeshay. Waxay kasoo horjeedaa hadda waxaa wada qabsanaa waa right wings, macnaha dadkan oo cunsuriyiinta wada qabsanaa hadda xisbi kastoo mataqaanaa. Sababta ay u qabsanaan waxay tahay waxay kasoo horjeedaan soo galooti kasoo horjeedaan, fahmino? Waxay ku leeyihiin soo galootiga nagu safar batay, saanana lagu yeelay, fahmino? Marar mar dadkan dadkiina way taageerayaan, dadkii u dhashay waddanka mataqaanaa way taageerayaan. Hadda waddankan sanadkii hore waxaa haystay, macnaha sanadkii hore waxaa haystay qolin isku cunsuriyiin ahayd, waa iska nacbeed cunsuriyiin aan dhina, macnaha waa right wings ahaayeen, cunsuriyiin saasna ma ahayn, laakiin right wings ahayn, waa aad waa adag, kasoo horjeeda migration. Qolay kala qabsatay oo aan islahaa mataqaana way fiican yihiin, kuwaas way dhaamaan oo arrinta way dedejinaan mataqaanaa, kuwaanaaba hadda kasii daray, ma fahamtay? Ay leeyihiin mataqaanaa awal Soomaalida waxay kasoo geli jirtay waddankan beelbis kasoo geli jirtay, derbiyaas laga soo wada boodi jiray, rafaad la soo maray, waa soo galaayeen, qaxootinimo codsanaayeen.
Haddeertaa ninkan ra-iisul wasaaraha wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi qofkii soo galo sharci darro ku soo galo inaan xataa laga aqbali doono mataqaana inuu qaxootinimo codsado.
Waa sharciga cusub hadda soo baxay.
Soo baxaaba hadda weli ma dhaqan gelin, laakiin already waa lagu dhawaaqay. Qofkii soo galo, ma fahamtay, waddankan sharci darro kusoo galo inaanba laga aqbalin total, inaan laga aqbalin mataqaanaa asylum wax la yidhaahdo. Waxaa kacsan haddeertaa mataqaanaa hay'adihii oo biniaadamnimada udooda, mataqaanaa xuquuqul aadanaha udooda kacsan. Looyarna qaylina waxaa leeyihin waxaa samaynaysaa wax biniaadamnimada ka baxsan, Geneva Convention aad jibinaysaa, ma fahmin ase kule shaqadeeda ma aha. Aniga muhiimadeeda waxay tahay ammaanka shacbigeyga. Waxaana ii soo muuqato in ammaanka shacbigeyga uu khatar ku jiro. Sababta nimankan Belarus iyo Ruushka la yirahda maaragtay, sheekada kuusoo wadaa, waxaan kuusoo wadaa mataqaanaa dadkan laha visa waxaan sameynaa, waxay dhaheen waxay ka faa'iidaysanayaan Yurub ay rabeen inay qalqalgeliyaan yiri. Viisooyin wax dadka soo siinayo yiri mataqaanaa Asia iyo Africa dhan viisa soo siinayo yiri. Belarus ay soo imaanayaan dadkaas kulligoodna darbigan la soo wada jubbuudaa yiri, fahamtay. Marka wuxuu yidhi aniga waxaa muhiimadda aan weyn aan saaraa waxay tahay yiri ammaanka shacbigayga. Ammaanka shacbigayga cidaan kala gorgortamaya ma jirto yiri. Waxaa rabtiin sheega. Janaabaha jibis ii sheega. Wuxuu yidhi qof alaala qofka sharci darro kusoo galo waddankan total aba joojinayr mataqaanaa temporary, laakiin mataqaanaa waqti xadidan sheega hadeertaan. Oo laga yaabo hadhow in lasii dheereeyo. Hadda wuxuu yidhi ilaa 90 maalmood qofka hadduu soo galo isla markiiba qabanaya Belarus ku celiya. Soo qaba Belarus soo galay wuxuu isla codsanaa kaamiin ku dhaqan Belarusigaaga, fahamtay, ama derbiga ka tur. Marka waa waxyaabaha already hadda bilowday Yurub dhan wada kacsan. Waxaa kulligood madaxa uga salaxa garabka u tumal yiri waa ku fuuxsan tahay European Union dhan maaragtay. Maalin Israel lagu qabtay meeshan European Union shir lagu qabtay oo arrintaas la hortagay, waxaa la yidhi okay, waa fiican tahay la yidhi shaqadaas noo qabo. Sababta ah waxaa la yidhi annagaa waxaa naga celinaysaa mataqaanaa dadkan soo gelaayo.
Soo aadi lahaa.
Dadkana soo celin naga celinaysaa. Marka garabka lagu asag wuxuu leeyahay okaas ma jeedin Yurub xataa waa mataqaanaa way ganacsan tahay. Marka waxaan ka wadaa qof Soomaali ah tii Ilaahay ma sheegin, fahamtay, laakiin qof Soomaali ah inuu safaaradda Boolis tago, baasaboor Soomaali la tago, visa soo siiya maanta 99% way adagtay.
Ma suuragelayso.
Ma suurtagelayso.
Marka iskaba ilowdha shaqo in lagu keenay.
Marka waxaan ka wadaa nimiyo horta waxa waaye qof walba meeshii risiqiisa qoran waa tagaan, fahamteen. Aniga ma dhahaya mataqaanaa dadkaan wax soo dhameynayo, viisana soo dhameynayo, sababtaa ma arkin, lama joogo, fahamtay. Dad wax soo dhameeyana ma arkin. Dad badanaa soo waco oo yidhahda niyow waxaa naloo sheegay in viisa shaqa lasoo dhameynayo, agensiya mataqaanaa yidhahdaan lacag intaas lagaan idinka rabnaa, waxaan idin soo dhameynaa visa policy. Waxaa yidhi okay nimiyo, waxaa yidhi mataqaanaa aniga idinma dhahayo waxaa dadka soo beentood waay, runtooduna idinma lahay, fahamteen. Aniga waxaan idin jawaabi karaa, jawaab idin sii karaa markaan arko qof agensigaasi visa usoo dhameeyeen waddanka Poland yimid. Waa idin dhihi karaa markaas sax waaye, dadkaas waxbay soo dhameeyeen, visa waa imaadeen. Wixii intaas ku horeysa maan ahaa ilaa haddeertaan ma hayaan eri, laakiin maalintaan arko waa idin la soo sheegaa mataqaanaa. Waxaa nimay waa agency noocaas ahaa, waa idin soo garina agency noocaas ahaa jiray mataqaanaa, dad shaqo waddankan ku keenay, ardaynimo ku keenay, intii wax iska dambeeya mataqaanaa. Haddii ka farsi weysana era mataqaanaa in case xataa mataqaanaa okay ay yirahdaan nimanka waan idin soo saareynaa kula heshiiya, waxaa era mataqaanaa nimiyahow lacagta meelaan idin dhigaynaa, maanta visa noo soo saartaan waa idin siinaynaa, si macnaha wixiina idinkugu badbaadaan, xoolihiina idinkugu badbaadaan. Aniga ma aqaano kartidooda dadkan agenciyadka maaragtay wax soo dhameynaya sheega, kartidooda ma aqaano.
Waa dareemi karaa, laakiin iyaga say u dhaqmaan, micnaha waxaa jirto waxay yidhahdaan work permanent oo maaragta visa oo Poland ah, oo anagana aan ognahay dadka Polishka in ay u tagaan wadamada kale shaqo. Marka qof Soomaaliya aan ognahay xirfad inuusan lahayn aqoontii kale, laga yaabo dhalinyaro badan oo aqoon la inay jiraan, laakiin shahaadada wadankii aan laga aqoonsanayn halkan.
Shahaado kastoo mataqaanaa haddaad dugsi kasoo baxdid, jaamacad kasoo baxdid, kama aqbalayn. Waxay aqbali waayeen hadda Ukraine dagaal ma ku socdaa? Soo ma jirto dhaqaatiir badanaa jiray mataqaanaa, dad badan mataqaanaa, weliba ayagu Yurub kusoo dhow yihiin samaha, Yurub kuma jiraan, laakiin Yurub kusoo dhow yihiin. Markaas soo qax waddankan ay imaadeen ayagoo shahaadooyinkooda wato, waxaa la yidhi weli waxaa tiri levelkeena maarteen waa ka hooseysiin levelkeena maartay.
Waxaa la yidhi
Waxaa ku jira nurses ku jiray, dhaqaatiiraa ku jiray. Waxaa la yidhi waa inaad course kala martaan. Yurub ay noogu dhow yihiin inta horta ma jirtaan, fahamtay. Waxaa la yidhi nimayo levelkiina maartay iyo levelka jaamacadeen iyo marka levelka jaamacadihiina way kala sarreeyaan. Marka waa inaad course sanad iyo 2 sano kala maartaa aad soo martaan, kadib adin ogolana inaad qof bukaan ah aad baari kartaan.
Cilmi, marka maxaa hadda maadaama Poland dad badan ee jid mareen u tahay, dadka taladaasi lahayd Maaragtaa waanada usoo jeedin lahayd bal?
Niyo horta nimadan kuu sheegaa, walaalka Axmedow, Soomaali waa isnaqaanaa, waxa waaye qof walba meelaa u cad. Aniga horta waxa waaye tan waxaa igu jirta qofka Soomaali ah inuu meel muhiima tago mataqaanaa. Waxa waaye aniga laftigeyga waxaa igu jirto inuu qof Soomaali ah oo maanta himiladiis gaaro aad uga farxi rabaa, aad uga farxi lahaa macnaha. Laakiin hadda waxaa ii muuqata risk wax la yirahda ii muuqato. Macnaha riskiga ii muuqdo wuxuu yahay waddankan Poland wax badanaan joogaa. Waxaan markhaati ka ahay dad badan oo halkan waddankan Poland kasoo galeen, xadkan Belarus kasoo galeen. Inta qofooda ku rafaadsanaan waa ilaa haddeertaana joogaan, qayb dhinaca Belarus joogaan oo raba inay soo galaan. Kii soo galo, kii lug ka jabo, kii gacan ka jabo, kii mataqaanaa waxyaabo kale soo gaaraan, waxaa ka jiro rafaadsanaa ka jiro. Rafaadka weliba ugu daran wuxuu ku jira dhinaca Belaruska. Askartan Belaruska ah ee xadka agtiisa jooga dadka way dilayaan, waxay haystaanay ka dhacayaan, waxay ku qasbayaan inay qasab ku galaan meesha Poland ku galaan, way garaacayaan, iyaalay ku dirayaan. Ma fahamtay? Rafaad badan dadka soo mareen. Dadka markii soo gala Ilaah usoo fududeeyey, hal mar, laba mar, saddex mar, shan mar camal isku soo dayeen, Ilaah usoo fududeeyey. Markaa la sheekaysid waxyaaba kusoo dhacay aqligaagaa diidaya. Qof Soomaaliyana ma dhihi kartid maanta warniya meeshan dhibaataa taagan ha imaanin, ma dhihi kartid. Ma hadduu wuxuu ku leeyahay ad Yurubaa joogtaa, adiga meel fiican aad joogta, Yurubaa noo diidanta annaga. Marka waxay yidhahdaan markay kuleelka la soo taabto horta. Ma fahamteen? Qofka markuu dus kuleelka taabana maaragtay ma sheegi karta waxaa kuleel markaa tiraahdo, wuxuu ku leeyahay maya. Markuu taabto uu ogaado inuu kuleel yahay ayuu ka leexanayaa. Aniga markaa dhibaato Soomaaliya ku dhacdo aaday dhibaysaa, laakiin waxaa fiicnaanaya qofka inuu hadduu at least wax kaa maqlaayo. Dumaraa ka buuxo, gabdhaha ka buuxo, walaalaha Soomaali ah, fahamteen? Hadda waqtigaan kula hadlayo waxaa jooga dhowr gabdhood oo jabanaa joogta mataqaanaa, oo lugaha ka jaban yihiin, derbigaas ka soo dhaceen. Maanta waxaa laisoo diray gabar intaad derbi ka soo dhacday jajaban oo hadda isbitaal Belarus lagu cilaal sheegaa mataqaan, isbitaal Belarus jirtaa. Marka rafaad badanaa jiro. Kulley waan ogahay, waxaa laleeyahay mataqaanaa nin walba nasiibkiisa cunaya, fahamtay? Nin walba cadabkiisa cunaya waa soo dee, laakiin inay maskaxda ku hayaan inay la soo kulmi karaan dhibaato, dhibaatadaas ay la soo kulmayaan, waxaa fiican inay ku talagalaan shar iyo khayr bayna heli doonaan. Hadhow ma ogeeni, lama sheegin iyo mataqaanaa iyo aniga waxaan ahay waajibkii saaran Soomaali ahaan iyo muslimnimo waxay tahay inaan walaalayga Soomaaliga aan ku wargeliyo meesha dhibaatada ka jirto. Kii iga qaadanayana waa iga qaadan, kii aan iga qaadi waayena waxa waaye asaga iyo waxaa mataqaanaa Isaga go'aankiisa.
Waxaa waye go'aankiisa.
Aniga laakiin waajibkayga waa gutay, waan u sheegay rafaada ka jira meeshan, dhibaataa ka jirto, fahamteen? Ninkii awoodo inuu meel kala maro ama meel kale waxyaabo kale ama wadanka waa ogahay dhibaato xunaa ka jirto, shaqa la'aanaa ka jirto, ama geli daraa ka jirto, dhalinyaro rafaad badan haysto, fahamteen? Laakiin ani waxaan kula talaa qofkii in Ilaah u tala saarta mataqana xataa waddankiisa isku joogo intii Ilaahay faraj kale u fareen, fahamteen?
Cilmi, waa mahadsan tahay, jazaak Allah. Halkaanaan kusoo gabagabaynan wareysiga. Waxaan leeyahay please waanada walaalkeena Cilmi uu noo soo jeediyey, maadaama asaga uu inooga aqoon badan yahay dalkani Poland in muddana uu joogay, waxa uu ka hadlayna ay tahay wax xaqiiq ah. Marka fadlan waxaan idin leeyahay waanadaasi, taladaasi qaata. Dhalinyarada Belarus joogta ilaa igu xiran in meelo kale ay isku dayaan. Kow, waxaan kaloo idin leeyahay please subscribe iyo share iyo like waa dhankiina. More information waa ka helaynaa Poland hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Sidaa iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.